Waxa aanu ka codsanay in lasoo kala gaadho aniga maamulka maanta jooga.
Mushaharkayagii baanu doonaynaa.
Inaannu annagu intayda halkaa taagan wada dumar nahay, nin keliya inaanu nagu jirin. Raggu inay waxoodii dhacsadeen, inay shalay kalarka ku dhegeen, inay la dagaalameen, inay ka qaadeen oo nin waliba la yidhi hadda isqor, haddaa lagu diraya waxaagiye.
Madaxweyne, guddi noo soo dir ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka oo na baadha oo dulmiga halkaa yaalana soo saarta. Habeenkii xalay gaadh baan ku jiray, hooyo uur labaan.
Shaqadu hadday socoto iyo hadday hoosu dhac ku yimaado iyo haddii dhibaato ku timaado, cidna ma danayso. Ninunbaa jeebka ugu dhacdaa akoonka cusbitaalku, ninunbaa jeebka ugu dhacdaa.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ee cabasho xooggan ka soo yeedhaysay cisbitalka weyn ee magaalada Burco, ayaa waxaa saaka afafka hore cisbitalka ku hadlay qaar ka mid ah hooyooyinka ka shaqeeya cisbitalka, kuwaasi oo sheegay in muddo dhowr bilooda aanay mushahar helin. Waxayna sidoo kale dhaliilo xooggan u soo jeediyeen maamulka cisbitalka, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaanu ka cabanaa maamulka maanta cusbitaalka jooga. Waxaanu ka soo shaqaynay cusbitaalka. Anu waxaana shaqaalaha ugu muddada dheer leh jiingada cusbitaalka Burcad kuwii saaray baan ka mid ahay. Intaasoo dhanna waan ka soo shaqaynayay, intaasoo madaxweynaha igu soo maray. Maanta waxaan madaxweynahayaga sharafta leh ayaan ka codsi uga dalbanaynaa. 8 bilood mushahar ayaa naga maqan. 8-daa bilood hay'ad baana siin jirtay. Maadaama hay'addaasuna siin jirtay, marka hay'adda lawaana cusbitaalkana laga siin jiray. Cusbitaalka maanta maamulka jooga cusbitaalka waa maamulka ugu macangegsanaa ayaa maanta cusbitaalka Burco jooga, ee ugu liitay baa jooga, aan jin iyo ceebtoona aan kala wax alle wuxuu kala saaraya aanay jirin. Waanu u tagnay, waxaanu ku shaqaalihii baanu nahay, tagaasi baanu raacnaa, waxbaan habeen xalay aniga la hadlay, gaadh baan ku jiray xalay oo dhan. Habeenkii inta dadku hurdeen maan hurdin, sidiina iminka waanu taaganahay. Dalkayga, dadkayga, qarankaygana waan jecelay, waanan u shaqaynayaa. Intaasoo dhanna waanan u soo shaqaynaya, horena waan ugu soo shaqayn jiray. Waxa aanu ka codsanay in lasoo kala gaadho aniga maamulkaa maanta jooga. Hay'ad baan u shaqayn, hay'adda waxba waanu ka weyn. 8 bilood anaga naga maqan, 4 bilood baan nii haynaa. 4-ta biloodna siyaban ajar iyo abaal baanu ka qabnay. Qof baahan waxa ma diide. 4-tii biloodba haddana aanu barinay, waxa la 4-tii bilood lama hayo. Haddii hay'addii ku maqan tahay, mudan madaxweyne, nooga soo qaad. Haddii wasaaradda caafimaadka ku maqan tahay, mudan madaxweyne, nooga soo qaad. Mudane madaxweyne, adaanu ku dooranay. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane adaanu ku dooranay, adaa madaxweynahayagiya. Mudane wasiir maanu dooran. Inanka heer adminka wasiirku keensaday waa adeerka u yahay dukaanka cusbitaalka. Dukaan buu noqday, dukaan buu yahay, dukaan. Cusbitaalka dukaan baa laga dhigay. In adeeru yahay baa u hayaa. Sarifna uu ka dhex furtay. Shaqaalihii mushaar yar leena wuu siinaya. Dadka tacadigii qabaan, mudane madaxweyne, guddi noo soo dir ka madax bannaan wasaaradda caafimaadka oo na baadha oo dulmiga halkaa yaalana soo saarta. Habeenkii xalay gaadh baan ku jiray, hooyo uur labaanahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, habeenkii xalay hamaan seexan. Waddankayga 20 sana usoo shaqaynayay, intuu Ilaahay ka dhigan oo u shaqaynaya. Mudane madaxweyne, soo kala gaadh.
Waa meelaha ugu sensitiftan cusbitaalka ee waarka carruurta yaryar ee 5-ta sano ka yar iyo kuwa bisha ka yar iyo kuwa umulaha ka shaqeeyaan isugu jirnaa iyo kuwa operation-ada iyo qalliinka ka shaqeeya. Intaas ku xidhan ayaannu ka mid nahay. Hay'addaa markii hore waxna laga siin jiray, cusbitaalkana gunaana laga siin jiray. Labadii sannadood ee u dambeeyey maamulkii haystay waxba nalama ixtiraamin, waxna nalama siinin. Shaqaa socota, shaqadu hadday socoto iyo hadday hoosu dhac ku yimaado iyo haddii dhibaato ku timaado, cidna ma danayso. Ninunbaa jeebka ugu dhacdaa akoonka cusbitaalku, ninunbaa jeebka ugu dhacdaa. Cid hoos noo eegta iyo cid dadkaa ka shaqaynaya iyo dadka beeshinka hayba way ku dulmayiin. Reer Burco way og yihiin cusbitaalka Burco halkuu joogo maanta, cid ka aan ogeyni ma jirto. Waxaanaanu ka cabanaynaa waxa weeye inanka yara adminka ah ee marba dadka qof afka u dhuubaya, odhanaya anaa ku siinaya mushaharka, anaa hebelo, ee dadka kala furfuraaya ee aan waxna siinayna. Milyanka laanka cusbitaalka imika maraya iyo 300 300 shalay raggu ku dagaalamayey ayuu marayaa imika halkii ugu liidatay buu marayaa. Hadday service tahay, shaqo iyo bukaan shaqadiisa, iyo hadday shaqaalo tahayba, mooralka halkii ugu hoosaysay buu cusbitaalku marayaa. Waxaanu ka cabanaynaa oo kale inaannu annagu intayda halkaa taagan wada dumar nahay, nin keliya inaanu nagu jirin. Raggu inay waxoodii dhacsadeen, inay shalay kalarka ku dhegeen, inay la dagaalameen, inay ka qaadeen oo nin waliba la yidhi hadda isqor, haddaa lagu diraya waxaagiye. Inaanu annagoo wada dumara oo hooyooyina oo shaqada tii ugu halsaysnayd gacanta ku hayna in waxbana loogu ogolaan waayey. Haddadaagaasi muu nala hadlayay oo aanu ku nidhi bil noo ogolow, shan baa naga maqan ama lix baa naga maqan, intay ugu yartahay aisha inta naga maqan maba garanayno, way naga gedmatay, maba naqaano wax naga maqan. Waanu joognaa, waanu shaqaynaa, tagsigana lagama bixiyo, shaqana looma eego, wax waxna loo eegaa ma jirto. Bil maanu ku nidhi imika waanu iska daynaynaa wixii interruption, bil noo dir. Wuxuu yidhi dibadda u baxo, isqora oo wixii idinkaga yimaada idinka isu geystay. Hanjabaad baanu ku qabnaa, ma hadli karno. Haddaanu hadallo waxaa la odhanayaa.
Way hadleen oo waana la ataagaya oo gunnada aan wasaaradda waxa yara dadka ka qaato, qaarkayaa ka qaato wasaaradda, gunnada yar ayaana laga xanibaya. Dhibaataanu ka baqaynaa. Waxaanu u hadli weynay intaasoo dhan aanu ugu shaqaynaynaa ee ninka jeebkiisa lacagta ku dhacaysa, annagoo aanu gaadhka ugu jirna, annagoo hooyooyina. Waxa weeye yaan pressure kale idinku iman, yaan dhibaato kale idinku iman. Dadkiina u shaqeeya, dul qaata. Reer Burco idinkaa ka dhashay, u shaqeeya.
Hooyadii oo tiigaanahay, muddo 15 sano ayaan cusbitaalka ka soo shaqaynayey, tiyeetarkan joogay. Labadii sane u dambeeyey cusbitaalka hoos dhac weyn baa ku yimi. Shaqaaluhuna tafashin ma laha, tankiis ma laha, ama tag ama joog weeyaan. Maanta halkaa waxaan ugu soo baxnay waa dhibaato hooyo. Hooyadana madaxweynuhunbaa maanta wax nooga qaban kara. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, adaanu markii hore ku doorannay, iminkana adaanu ku dooranaynaa, adaanu kuu taagannay, adaanu heeganka kuugu jirnaa. Waxaan u shaqaynaa waa dadkayagii, waxaan wax u qabannaa waa jamacayaga, waxaan wax u qabannaa waa hoodooyinka. Beeshinkaan dayaca ka ilaalinaa. Annaga xagga yaga beeshinka dhibaata ugama timaado, dhaliilinooma timaado, kama timaado, shaqa xuma kama timaado. Mudane madaxweynena soo gaadh baanu leenahay. Mushaharkayagii baanu doonaynaa. Isku duwaa waanu u tagnay, waxaan u tagnay barasaabka, waanu u tagnay si kasta, isku duwaa si kasta waanu ula hadalnay. Mudane madaxweyne, annagoo aananu cid dhaliinayno, cidna aananu ceebaynayn, xaqayagii baanu doonaynaa. Mudane madaxweyne, waa taliyii, waa soo socotaay, deg deg waa inaad cusbitaalkii noogu timaadaa, maatada hooyada aad la shirtaa, aad noo timaadaa.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.